Halkanuu inoogu yimid, dowladduu la kulmay, madaxweynuhu la kulmay, daduu la kulmay baan anigu ka mid ahay, ayaan ka mid ahaa. War niman yahow, war niman yahow, noo soo gurmada bay yidhaahdeen. War niman yahow, yaana la oromaynay, noo soo gurmada. Maxaa kale la sameeyaa? War qofka binu aadamka haddaad wax u ogolaatana waad heli, wuu ku iman. Haddaad waxba ogoli waayana wuu kaa tegi. Qolada keliyaan tegayn ma taqaana, si kasta haddii la yeelo, waa reer Mooyaale. Reer Mooyaale ma tegayaan. Reer Mooyaale nafta meesha ugu dambaysay dhigayaan. Iyagaa Mooyaale difaacanaya, iyagaa Jaamuuq difaacan, iyagaa Ceeley difaacan, iyagaa Buulada difaacan, iyagaa ayaa magaalooyinkoodoo dhan iyagaa wada difaacanaya. Hadday cid kale la difaaci waada, iyagaa difaacanaya. Waayo, Soomaalinimaday ku dhimanayaan, way ku dhintaan. Marka iyagana waa loo hiiliyey. Markii la arkay inay ku dhimanayaan, waa loo hiiliyey, waa loo hiiliyey, waa loo hiiliyey. Laakiin qolada kuwaasi dagaal bay ku jireen, kuwani dagaal kuma jiraan. Gurguriya Ciise dagaal kuma jiraan. Dee xabada hadda waa magaalada la wada degan yahay, ilbaxnimadu taalo, ilbaxnimadu taalo. Labadaa ugaas hadday dadka mideeyaan, ya labada ugaas hadday dadka mideeyaan, dadku wuu midoobi. Hadday dowladdu labadaa ugaas culays saarto, waynu midayn. Siyaasadda haddaynu la gallo, waynu midayn, waanu midaynayaa. Laakiin ka inoogu sarreeya heer federaal inoogu sarreeya wuxuu yidhi: "Diri Dhabaan ka imid." Haye, Diri Dhabaad ka timid, maxaa raba kaa war Feerfeer waxba kaama rabee, ha u qabanine. War Diri Dhaba wax u qabo, war Diri Dhaba u orod, war Diri Dhaba wax u doon baan leenahay. Waxba ha u qabanin adeero, Doolow iyo Awaare iyo Feerfeer iyo Gallaadi iyo waxba ha u qabanin kuwaas, waxba sued. War dadka la raba inaad midaysaan ood wax u geysaan oo dalka dal uga wada dhigtaan waa dadka wada degan Diri Dhabo. Dadka degan, ama Ciisahaada ama Gurgurahaada ama Madigaan ha ahaadeen ama Hartigaab ha ahaadeen, cidday doontaa ha ahaadeene, dadka agagaarka degan ee magaalada ku hareeraysan kulli waa Soomaali. Kaxaabada keena iyo kacaanaha keena iyo ka dameerka soo rara iyo kan qoladan kale Oromada meeshay nagu haysa gudaha intay noogu soo galaan ayay waxayna inooga waxaa ka kala shaqshaqeeyaan. Haddana magaaladii bay nagu haystaan. Maantana waxayba leeyihiin: sidee bay ku dhici kartaa in Diri Dhabe 40 iyo 40 iyo annaga iyo Soomaalina looga dhigo? Magaaladan annagaa lehe, annagaa maamulayne, ilaa Marmaarsi iyo waxaanu soconaynaa Shiniile ayaanu soconaynaaye, ilaa deegaankaasoo dhan baanu ku ballaarhsanaynaaye. Maxay tahay Soomaalidana daba wadaan? Ninkii wax doonaya wuxuu doonaya waa nin raga, laakiin adigu inaadan waxna doonin waxna difaacan, taasaa ceeba.
Guddoomiye, waxaad ku soo ekaysay Dirdhaba xalkeedii labada ugaas, Aadan Faarax iyo Madaxweyne Mustafe. Haddii shacabkana in la mideeyo mooyaane, wax kale oo meesha Dirdhaba si kale fara uguma baxayso. Marka Dirdhaba inaan ka gudbaan rabaa. Haddii saan kuu fahmay, Dirdhaba dadka mas-uuliyadda ka saaran tahay waa labada ugaas, dowladduna waa inay taageertay dadkii ka yimaada meesha, sax? Codkayga ma maqashaa?
Okay, su-aashaada ku soo, Axmed Yaasiin.
Waa yahay, waxaan u malaynayaa in uu haddana hawadii ka yara cuslaatay. Waxaan rabaa qoladii ka sheeganaya ayaa soo wada wacaysa. Waxaan rabaa in aan Muxiidiinow aan hadda aan u gudbo.
Koo maqla haddii aad maqlayso.
Adigana sidoo kale miyaa tahay? Waa Jigjig oo dhan dhegala-aan baa ku dhacdaan u malaynayaa maanta. Okay, waa yahay, processkan uu wado adigana nagu soo noqo. Waxaan rabnaa, waxaan diiradda u saarayna wax kale ma aha, arrimaha ka socda deegaanka Soomaalida ee ku saabsan guddiga wadatashiga ah. Waxaan u malayn adigii waad soo noqotay, odaygii waad ka soo hor noqotay. Maadi maqashaa iminka?
Si fiican, Axmed Yaasiin. Horta waxaan kugu bogaadinayaa barnaamijyada qiyamka ah ee masiirka ummaddeedu hayso. Runtii waxaana filayaa dadku inay in badan ka dhergi doonaan Doctor Dolaal xogaha wanaagsan uu sheegayo. Doctor Dolaal, ku soco.
Okay, doctore, waan ka gudbaynaa Dirdhaba. Waxaan idhi uun mas-uuliyadda Dirdhaba waxay saaran tahay laba qof baan idhi, oo ah labada ugaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaad tidhahda siyaasiyiintuna waa inay taageeraan dadka, so sidaa ma ah?
Ha, kaalinta dhaqanka iyo kaalinta siyaasiyiintu waa inay midoobaan. Shacabku wuu midoobayaa, shacabkuna wuu israacayaa markaa.
Okay, so Dirdhabaan xaggaa uga gudubno.
Waqti aad u fiican baad na siisay, laakiin waxan waa wax masiiriya, waxaan aan habeen iyo maalinba kula soo hadlaynay. Waxaa miiska saaran arrimaha federalizationka, waa kaan maanta saaran, waadna qodobaysay. Waxaa kaleeto oo miiska saaran oo sidoo kaleeto Article 39-ka. Waxaa kaleeto oo miiska saaran individual rightska, mataqaana, oo ethnic federalismka inta laga soo guuro individual rights loo soo guuro, oo qofka citizenshipka, qofka Itoobiyaanka ah meel walbuu joogo inuu xaq u lahaado. Arrintaas saameynteeda wax yar manoo dulmari kartaa iyo dareenka?
Sorry, haddii laga guuro ethnic federalismka ama federaalka qoomiga, haddii laga guuro oo la yidhaahdo xuquuqda Ethiopian citizen baa la eeganayaa, arrintaasi wayna saamaynaysaa, si weyn bayna inoo saamayn doontaa. Waxay noo saamayn doontaa keliya maaha inta hadda aynu arkayno deegaankeenna iyo dalkeenna. Hadda waxaa laga samayn doonaa mashaariic waaweyn, dhowr iyo toban bilyan bay marayaan. Haddii hadda la yidhaahdo rightska unbaa la eegayaa, dadka ugu badan ee halkaa shaqaalaha u yimaadaan waxay noqonayaan Etoobiya kale, qowmiyadaha kale ay noqon doonaan. Dadkeenna ilaa hadda waa laynagaga badan yahay. Shirkadaha dadka shaqaalaha qora Addis Ababay ku yaallaan. Innagu dadkeennu Addis Ababa ma tagaan, shaqo uma doontaan, xafiisyo Goday kamay furin oo kuma shaqaalaynayaan. Hadda maalin dhaweyto mid soo dhoweynta qaabilsan baa laynoo magacaabay baan maqlaaye. Dangote markuu hadda halkaa tago uu yidhaahda intaasaan samaynaya, shaqaalihiisiina wuu wataa, wixiina wuu wataa, waana private, ninku hantidu wataa. Haddii markaa dhulka warshadaha laga wada sameeyo oo dadka warshadaha loo sameeya halkaa degaan, oo kadibna la yidhaha iyaga iskuulaadka ha loo dhiso oo isbitaallada ha loo dhiso oo carruurahooda iyo reeraha u soo degaan, 10 sano kadib, 20 sano kadib, dadka halkaa deganiyey noqon doonaan, dadka warshadaha ag deganiyey noqon doonaan, dadka Ilaaliya Kaaluubi ag deganiyey noqon doonaan kuweenni haddii aynu meesha ka fogaanno. Marka waxyaalaha badan ee u baahannahay inaynu u fiirsannay qodobada in laynagu xado, miskiin qalin baa lagu xadaaye, miskiinka qalinkaa lagu xadaa. Marka waa inaynaa noqonin haddaynu nidhi dagaalkii uma soconno ee qolanka qalin baa wax ku doonaynaa, dee qalinka laftiisiina aabbihilagubka in laynagu xado isagana ma aha, isagana waa inaynu iska ilaalino. Marka dadkeenna, siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahankeenna, qurbajoogtiinna, kuwiinna waxyaqaane ee dibadaha jooga, war maalin walba Amxaare waxbay qoraysaa, maalin walba waxbay ka doodayaan, maalin walba Etoobiya khalkhal bay ku ridayaan. War bal hal qof oo Soomaalida halkaa joogta dibadaha iyo meel walba jooga wax qadiyad ka hadlaya miyaad aragtay? Hadduu doono aduu ku caayi, hadduu doono anuu caayi, hadduu doono maamulku, waxa unbuu ku mashquulsan yahay. Qadiyadii iyo aayihii iyo mustaqbalkii iyo dadkiina Ilaahay baa ka madoobay. Waxaa soconaysaa, war dadkan miyay habaaran yihiin? Maya, ma habaarnee, iyagii baa isku mashquulsan. Dhaqan xumida siyaasadda Soomaaliya ka qarso ay fooda iskula wada jirto ayay halkana usoo tuurayaan. Annagana halkan dhibaatadana haysataa siyaasadda Soomaaliya nama haysatee, siyaasadda Addis Ababana haysata. Taasaan doonaynaa inaan iska celino, taasaan doonaynaa inaan iska difaacno, taasaan doonaynaa inaan xaqayga ka qaadano, taasaan doonaynaa inaan xuquuqdeena ka qaadano.
Let me make a pushback aan sameeyo. Annagu tusaale ahaan TV ka ahaan, mar alla markii aan ka hadalno arrimaha shidaalka, markaan ka hadalno waxbarashada, markaan ka hadalno caafimaadka, markaan ka hadalno iminka waxaan oo kale dowladda, qof walba Axmedo aamu, ha hadlin, waxaa ha samayn, afkaa lagu wada qaban, way wada qaylin, way wada ooyi, waxay ku dhihi waa naga soo horjeedaa masiirkii. Waxay iyaku inay leeyihiin unbay u qaadanayaan. Dadka kaleeta aad sheegayso, dadka kale aad sheegaysa leedahay ha hadlaanna, waa dad wada mashruuc raadinaya oo aanan awoodin inay wax yar ka sheegaan dowladda. Dowladduna waxaad u malaysaa inay leeyihiin jir jilicsanoo haddii wax la dhahaba inuu dhiig ka daadanayaad u malan, qarracan baa ka soo baxaya, doolaal baa la aadin baa loo wadaagaya. Soo marka dooda aan kugu soo celiye, waxaan ugu leeyahay haddaa hadashidna annaga dhinaceen waa sallax ku dhag, haddaad aamustidna dhaliishaadoo kalaad keenaysaa. Sidee la iskula qabadsiin karaa arrintaas, Dolar?
Waa caadi weeye, Axmedow. Look, maxaa ka xun mooye maxaa ku fiican ma tidhaahdaan. Waa dadaashaan, waa dadaashaan, laakiin
Codkii baan ka jarnay hadda, annagii baa cunaqabatan kugu samaynayna.
Qaabka qaybta horumarta Dee waxaasaa khaldanuun mooye, waxaasaa saxa. Maxaa idinka lafteeda idiin diiday? Maad tidhaahdaan, war deegaanka maxaa saxa? Waddooyin baa la dhisay, waa sax. Iskuullaa la dhisay, waa sax. Mashaariic baa la dhisay, waa wax. Horumar baa la gaadhay, waa wax. Haddii aad maalin walba tidhaahdaanun, muxuu ahaa, waddadu way jajaban tahay, muxuu ahaa, Liyu Bilisu ciyaalkay soo qabqabtaan. Haddii aad maalin walba la wareegtaan imtixaankii ardaydii baa dhacday, dee imtixaankii ardayda maanaga imtixaan ka qaadnay? Addis Ababaa ka qaaday, way wada dhaceen oo Etoobiya walba dhacaye. War maxaa la yeelaa Etoobiya in general in laga doodo mooye? Kililka war hala dadaalo, dee hala dadaalo. Maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan daldaloolada un mooye? War kuwa waaweyn ee derbiyada fiicfiican maxaa idiin diiday lafteeda inaad sheegtaan? Dadka maad hanuunisaan intaad dadka ku hanuuninaysaan un dhinaca negativeka, negativeka, negativeka? War dhinaca positiveka, positivekana maad u sheegtaan? War waxaana waa lagu fiican yahay, waxaana waa lagu dhaliilaysan yahay, maad tidhaahdaan? Dee annagu ma Dhab TV baan diidaynaa? Dhab TV sawnagan hor fadhina.
Maya, dee waxaan ku leeyahay dowladdii keeda ayaan u daynay hadalka ammaanta SRTV. Iyagaa na tusta maalin wax la furayo, iyadaa na tusta dad la soo dhaweynayo. Ma waxaad aragtay dowlad dhan oo airportka uun taagan 24-ka saac oo uun dad soo dhaweynaysa, xafiisyadii ka maqan? Dee kuwa anagu
Wardaduun ma soo dhaweynayne, soo dhaweyn baad moodaysaa. Meesha waan ka dhoofnaay oo Addis Ababaan u dhoofnaay oonu ka soo noqonna. Dadka dhoofayaad moodaysaa inay dadu soo dhoweeyaan. Adiguba hadda haddaad tidhahdo waa lagu soo dhaweyne, haddii lagu soo dhoweeyona aniga qaar kale kuu nimaadno, maxaa ceebay ku jaban? Waa caadi weeye in laysa soo dhoweeyo, in qofka la soo dhoweeyo oo dalkiisa la tuso oo la kaxeeyo oo la jeclaysiiyo oo la tuso, soo caadi maaha.
I digress, I digress. Waan ka soo noqday, waan ka soo noqday taa. Aan u soo noqdo haddaba taydii kale, aan u soo noqdo oo ah waxaan hadda ka hadalnay xuquuqdii dadka ka maqnayd ee ku saabsanayd haddii la yidhaahdo citizenship baa la keenaya, citizenship rights baa la samaynaya, maxaa naga maqan? Haddaa taa ka gudbo oo aan u gudbo qodobka kaleeta ee ah
Taasi innaga inoo dan maaha dee, hore baynu u sheegnay, dan inooma aha.
Waan ka gudbaya, waan ka gudbaya. Dhul lahaanshaha aan u gudbo, dhulka, arrinta dhulka ah idinkoo aad soo propose garayseen ee aad leedihiin waxaan doonaynaa dhulka inaan lahaano. Hadda waxaad ka dhawaajisay gaaska iyo batroolka deegaanka Soomaalida laga qodayo ayaad waxaad ka dhigaysay inaan annaku leenahay, laakiin sharciga constitutionka wuxuu leeyahay dhulka waxaa iska leh dowladda federaalka. Arrintaas iyo mowqifkeeda haddii la keeno miiska, miyaa la keenayaa mise waa midaad idinku aad miiska soo saarteen?
Maya, ajandaha iyagay ku jirtaa.
Laakiin ajandaha ma ku jirtaa sideedda qodob ay?
Ha, qaybta dhaqaalaha ku jira, qayb dhaqaalaha ku jira, qodobta dhaqaalahay kaga jirtaa. Qaybta dhaqaalaha iyo qaybta wax wada qaybsiga ku jira. Waxaanu leenahay sida wax loo wada qaybsanaya waa sida qodob gaara buu kaasi noo yahay, dhulkuna qodob gaara buu noo yahay. Ajandaheennu wuu ku cad yahay labadaa qodobba.
Okay, dhulka qaybta wax wada qaybsiga taas ajandihiinu ku cad yahay. Warka ajandihiinuna sidee weeye? Seed rabtaa inaad u bandhigtaan ama aad ugu bandhigteen markaad workshopka samayseen?
Workshopka waxaanu dadkaan ugu talagalnay marka qodobkaa laga hadlayo sidaa u dhaha, sidaa ku dooda. Marka qodobkaa laga hadlayo sidaa ku dooda. Marka qodobkaa laydin weydiiyo habeenkii oo dhan homework ku haysta, kan sida Qur-aanka usii xafida. Qodob walba oo laga hadlayo arrintiisu halkaasay ku taallaaye sii akhriya. Marka laydin weydiiyo waad wadataaye page-kii la soo baxa oo waxaad tiraa qodobka annaga sidaa iyo sidaa iyo saasaan ka qabnaa. Qof walowba dheh, ama dhaqaale ha lagu geeyo ama xoolaha ha lagu geeyo. Waayo in la yidhaahdo ninka qoodilana bangigaa lacag siinaya, ninka kun halaadlana la aamini maayo. Xoolihii suuq, xooluhu suuq bay u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin? Diinta markaan ka hadlayno, jaamicadaan leenahay, macaahid baan leenahay, dugsiyaan leenahay. Shahaadooyinkeeda la qaadan maayo, la ictiraafi maayo. Shareecada Islaamka kal waxaanu leenahay, shareecada Islaamka constitutional ha laga dhigo, yaan laga dhigin wax loo kala oo xaafadaha iyaga keliya annagu isku maamulno, yayna noqonin. Waa inay constitutionally oo constitutionka lagu daraa xuquuqda dadka muslimka inay tahay mid shareecada Islaamka ay u madax bannaan yihiin. Waxaanu leenahay shuruucda ka hor imanaysa xuquuq, muxuu ahaa, diinta Islaamka ee dhaqan xumida ah, ee dhaqan xumida ee constitutionka, waa inaan constitutionka lagu qorin, maadaama uu dadkao dhan ka qayb qaadanayo. Qodobo badan baynu saa uga hadlaynaa.
Okay, waa si fiican baan ku gartay.
Adeer, horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Biyo iyo wax ma haysataa? Waan kugu dheereeyey, waan soo gaabinayaa haddii Ilaah yidhahdo. Haddaa biyahaaga haystid, biyaha iyo waad qufacaysay. Waxaan rabaa in aan hadda laba wax aan shiishadda aan doodeena ka saaro, kadibna aan barnaamijka soo gebagabayno. Kow waxa weeye arrinta ku saabsan dadka na matalaya iyo miisaska ay fadhiyaan. Turjumaan may haystaan? Dood walba ma ka qayb qaadan karaan? Arrintan markii aad wadayn guddigiina, ma kala xiriirteen guddiga wadatashiga qaran? Sideena processkan sida u dhacaya? Marka dadkana matalaya may helayaan turjumaadda ay u baahan yihiin?
Markii hore waxay yidhaahdeen qolyahani luqadda lagu wada hadlaya waa af Amxaari keliya, laakiin innaga keliya maahae, qowmiyadahoo dhan baa taa diiday. Waayo waxay ka hor imanayaan qodob hadda constitutionka ku jira oo haddana la sharciyeynayo, oo ah luqadaha Etoobiya inay siman yihiin, luqadda dowladda rasmigana kuwa iyo kuwa ay noqonayaan, maadaama awal hore lalahaa qowmiyada luqadaha way wada siman yihiin. Maanta laakiin waxaa lasoo saari doonaa oo lagu soo dari doonaa shan luqadood ay luqadda Soomaalidu ka tahay inay noqdaan luqadda dowladda communicationka, oo qofka airportka ka soo dega uu xaq u leeyahay marka foomka uu buuxinayo loo dhiibo inuu yahay form of Soomaaliya c, ka bangigu inuu yidhaha form of Soomaaliya c, ka xafiiska dowladda tugaa inuu yidhaha turjumaad af Soomaaliya c. Sharcigaa lagu qoraya, constitutionkaa lagu qoraya. Af Soomaali ma aha waxa meesha ka soo baxaya wax wada negative inagu ah, qaar positive inagu ah oo fiicfiican baa ku jira, oo kaasi ka mid yahay oo ka mid yahay oo kale oo luqadeena lagu qorayo. Marka dadkeenna hadda meesha isugu jooga, hadda waxaa la isku raacay dadka in loo wada turjubaano. Meesha innaga keliya maaha, dadka meesha isugu yimid af Axmaarka ma yaqaanaan, waxba inaguma dhaamaan, kuweennaaba ka yar firfircoon, baaba ka yar firfircoon. Marka in hadda la isu turjubaano ayaa la go'aansaday. Markii meel la isugu yimaadaba in la isugu turjubaano, dadka aan luqada garanayn in turjubaan loo sameeyo. Go'aankaasay hadda la qaatay.
Okay, go'aankaas hadda waa la qaatay, laakiin dadkiina matalayay qaarkood waxay noo sheegayaan inaynan turjumaan aynan haysanin.
Look, horta waxaan waa day one, waa day one weeye, ma ogtahay? Waxaa jirta mararka qaarkood abaabulka iyo organizationku dhaliilu yeelan karaa, qaabka loo wadwado dhaliilu yeelan karaa, oo waxbaad ku garan kartaa 7 maalmood bay qaadatay in batchka keliya la qaato. Batchka maanta ha la qaato, mee berri ha la qaato, haddana ha la qaato, aroorta qaata, caawa qolalka fadhiista, waa laydin imanaya, may aroorta dib loogu dhacay, waxna loogu dhacay. Waxaas waa procedureka organizationka, nidaamka hawsha qabashada. Waa suurtagal markaa maanta inayna golayaashii meeshii la isugu tegey ay samayn. Maanta wixii ay ka doodeen ayaa homework loo soo siiyey caawa. Waxa la yidhi wixii aad isku raacdeenna reason u soo sameeya, groupadii toban tobanka ahaa, wixii aad isku diideenna soo calaamadiya. For example, maanta qoladii ethnic federalismka ka hadlaysay, 10kii qof laba iyo sideed bay kala noqdeen. Labaa dhinac noqotay, sideedda dhinac bay noqotay, ayay noqotay. Ninka kuwii inoogu jiray saasay noo soo sheegeen, saasay golaha soo dhigeen. Caawa waxaa la yidhi ka soo jawaaba. Sideedabana hadda saddex qodob lagama doodaye, sideeddii qodobba waynu fadhinaa, sideedda qodobnaba waa laga doodaya, dadkuna way nala wada qabaa. Dad badan baan dee meesha joogin oo cidiba u joogin. Innagaaba 200 inoo joogaan, qaar bay dee 40 u joogtaa, qaar bay 50 u joogaan, qaar bay 60 u joogaan. Waxay doontaba ha noqotee, waxaan uga socdaa haa, waxay hadda inagu yidhaahdeen ya anugu ilaan iyaga ma ihiye, waxayna leeyihiin dadka waanu u turjubaanaynaa, innaguna fariintaa waynu wada gaadhsiinay. Nuxurku waa intaa.
Waan gartay. Hadda doodda saddex shay socon doonta, waa taas, taa xaggaa iga dhig. Haddaba si guud dareenkaaga adigu guddoomiye ahaan oo ku dhibaya oo walwal kugu haya oo aad mataqaanaa dadkii oo dhan 24-ka saac ay kula soo hadlayaan waa maxay?
Warwarkay hayaa waa laba wax. Marka koowaad, dadka qaarkood inay meesha ku dayacmaan. Dadku wakhti dheer bay tageen, degmooyinka si fiican loogama soo wada amba bixin. Dadka heer deegaan si fiican baa looga amba bixiyey. Waa dad ilbaxoo meelaba la xidhiidhi kara. Dadkii halkaa tegey dee Cigaal Shidaadoo col hortiiba jabay haddaa noqdo oo dadkii meeshaa tegey Ay degmooyinkii qaar si fiican u samayn waayeen. Degmooyinkana waan ka hadli doonaa iyo gobollada, dadka sida fiican u soo anbabixiyey iyo kuwa dadkoodii soo dayacay ee aan weli ka daba iman ee ilaa maanta aan xataa soo siinin waxay ku aradbaxaan oo dhaxanta dadkiioo taagan. Dhinac taa werwer bay igu haysaa oo waxaan leeyahay dadkan markii horena qayladhaan baan u samaynay, dowladdu way dadaashay, degmooyinka way la hadashay, deegaanada dadkii deegaankan ka baxayey ee ama ahaa ergooyinkii deegaanka ama jaamicadda ahaa ama axsaabta siyaasadda ahaa ama ahaa majlisul aclaaga diinta, dowladdu si fiican oo gobonnimo ah bay u anbabixisay, si fiican oo gobonnimo ah ayay u anbabixisay. Haddii ay meesha sii joogaanna way kaga warhayn doontaa, waa heer deegaan. Laakiin kuwa heer degmo ee 100 iyo dheeraadka ah, ee naftood hurayaasha ah, ee dadka dadaalka badan ah, ee iyagu caadifad Soomaaliyeed ku yimid, ee iyagu aan waxaa kale la garanayn, ee waxaasunbaa iyaga ilaalinayaa, waxaan ka yaabayaa qaarkood inay meesha ku dayacmaan. Taas waxaan xusuusinayaa dowladda inay dib degmooyinkiiyo gobollada ula hadasho. Waa inay dadkoodii ka daba tagaan, waa inay ka daba tagaan. Taa warwar bay igu haysaa. Midda labaad, ha, dadku yayna dayacmin baan leeyahay, yayna ku dayacmin. Dad aynu foronti dagaal u diray oo aynu rasaastii iyo qorigii kala hadhnay, haddana aynu nidhi orda oo ciidan weerara, ma macquul ba? Macquul ma noqonayso. Dadka waa in laga warhayaa. Maalin walba qaar baa xanuunsada, qaar baa dhakhtar la geeyaa. Inkastoo dee dowladdu wax walba ugu tala gashay oo komishinka ugu talagalay in dadka la ilaaliyo, laakiin dadkan Soomaalida waa dad Itoobiyaanka kale ka duwan. Canjeeradii bay cuni waayeen, way ku bukoodeen, dhibtaasaa ku dhacday. Taasina de waa iska dhaqankeenna. Komishinku isagu cunto fiican buu sameeyaa, wax fiican buu sameeyaa, ceeb iyagu kuma laha, iyagu ceeb kuma laha. Innagaa laynooga baahiyey, waynu ku ceebaysannahay melihi, yaynaan ku ceeboobin baan leeyahay. Qodobka kale warwarka iga haya waxa weeyaan, dadkeenna waxbaynu u sheegnay, waxbaynu ku soo abaabulaynay. Yaan la qalindaarin, yaan la qalindaarin, warhoy ha qalindaarina dadka. Dhowrka shaksiya dhex horordaya yayna dadka confusionka ha ka daayeen, yayna isku dayin inaynu halkaynu dadka waxay naga dhexeeyaan ku mashquuli lahayn oo aynu doonan lahayn oo aynu la hadli lahayn, inaynu inagu isku mashquullo yayna ka shaqaynin, yayna ka shaqaynin. Qodobka saddexaad ee leeyahay waxa weeye ee warwarka igu haya, ururo siyaasadeed baa jira oo mucaarid oo shan ah. Hadda hal warqad bay soo saareen. Iyagu waa ururo, way madax bannaan yihiin. Waxaan rabaa inay kaalintooda si madax bannaanee u qaataan. Qodobka ugu dambeeyaan uga baxaya warwarka igu haya waxa weeye, dadka meesha tegay waa wada Soomaali, waa wada ergo, xuquuqday wada seen yihiin. Hebel hebel ka fiicanna ma laha, hebel hebel ka wadanisana ma jiro. Waan wada dadaalaynaa. Yaan shaararraysu yargagashani, shaarar haynoo gelgelinina, inaga daaya adeer, adeeryaal inaga daaya, shaar inoo wada geliya, haynoo kala gelgelinina. Waxaan filayaa inay luqaddaa fahmayaan, luqaddaa inay fahmayaan baan filaya. Intaasaan kaga baxayaa. Keliya un waxaan leeyahay, dadkeenna hadday jaanis u helaan waxa ay doonayaan inay sheegtaan, iyagoon BB ka hor iman, iyagoon maamulkeenna deegaanka ka hor iman, iyagoo dowladdeenna garab taagan, iyagoo wax walba garab taagan, way sheegan karaan. Wixii ay ku sheegan lahaayeenna way wataan, way haystaan, way xafidsan yihiin, waana u diyaar.
Waan gartay meesha aad isha saartay ee aan anigu aan dabagelayo oo aan rabo dadka qaarkii inay fahmaan waa faragelinta dowladda deegaanku ay ku hayso xubnaha meeshaa ka qayb qaadanaya, ama ha noqdaan siyaasi ama yar noqonin. Hadal yiilkaba waa la caddeeya. Warqad bay soo saareen ay leeyihiin waxaan nama geydo qoraalkaas. Odayaashii waa la dabagalay oo waa la cabsiiyey oo way kala qaybsameen ururadii mucaaradka ahaa oo dhahaya hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Soo waxaad leedahay mas-uuliyadda dadka aan saarnay madax bannaanidooda ha loo oggolaado ayaad odhanaysaa oo walwal kuga haysa.
Shalayto shanta urur mucaaridba gurigaygay joogeen, iigu yimaadeen, halkanay iigu yimaadeen. Kuwooda xaggaa joogana way wada hadlayeen.
Waxa ay shan ururada siyaasadeed kaalintooda wax qabaan waa jiraan. Ma jiraan shan ururoo hadda kala qayb qaybsan. Waa laga yaabaa qof inuu ka kale wax ku yar diido, waa iska suurtagal. Laakiin weligay maanan arkin ururada mucaaridka oo deegaanka oo midaysan, weligay maalmahan ka hor maanan arag. Shalay ONLF baa fadhiyey oo Qalbi Dhagax baa watay, WSLF baa fadhiday, FE baa fadhiday, Kongareskaa fadhiyey, federalismkaa fadhiyey. Shantuba shalayta way la joogeen. Aniga Doctor Maxamed Qaasim bay guriga nagula ballameen oo noogu yimaadeen. Oo nagula hadlay, positionkooday noo sheegayeen, waxay ku wada hadlayeen bay noo sheegayeen. Marka wax hadda weyn oo faragelinina ma jirtee, wax faragelinina ma jirtee. Dad yar qalqaaliyaa jirin ayaa jira, ma ogtahay baan ku idhi. Yar qalqaaligaa mararka qaarkood interpretationku yar khalkhaldaa. Intaana waa marka laysla ogaado, waa la iska saxaa un. Wax weyn oo dhibaato ahoo hadda heer deegaan iyo heer gobol, heer dowladda iyo heer ururada mucaaridka iyo mana ayna noo sheegin. Dowladdu iyada aanba bixisay. Look, dowladdu kulligood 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 shanta urur, qof urur waliba afar qof buu dirsaday. Afartaba tigidhka iyagaa u gooyey, afartaba iyagaa lacagta siiyey, afartaba iyagaa kulligood iyagaa meesha wada geeyey, iyagaa u dacwooday oo yidhi ururada meel gaara ha la dejiyo. Meel gaaraa la dejiyey, meel gaaray degan yihiin. Ururadu waxay hadda dowladda kaga cawdaan ma jirto. Dee dowladdu iyada anba bixisabaan intay u tageen bay yidhahdeen wada anba bixiya. Qof gobol in afar xabbaa nala siiyee, way anba bixiyeen, wayna geeyeen. De marka wax cibasho ahoo hadda wax kalaan sidaynu yeeli lahayn iyo sidaynu hadda u doodayno ayuun baanu u wada doodayne. Dowladda iyo xisbiga PP midna kamayna cabanayn.
Waan gartay. Inta nuxnuxda ahna way dhammaatay, waa la kala safeeyey. Waxaan rabaa haddaba, mudane, adigoo mahadsan, in aad fariintaada ugu dambaysa ee shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aad u diraysid, gaar ahaanna aad u diraysid ergada, waa maxay?
Shacabka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida had iyo jeer farriin baan u sameeyo, midnimaan ugu baaqaa. Midnimadiinna ilaashada, qoomiyadnimadiinna Soomaaliyeed ilaashada, dowladdiinna ilaashada, dhulkiinna ilaashada, aayihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya, dhaqaalihiinna kor u qaada. Dhallinyaradana had iyo jeer farriin baan u sheegaa. Waxay dhahdeen kuwa maanta mas-uulka ah berrita mas-uulka noqon doona, saa dambena mas-uulka noqon doona waa idinka. Kuwa dalkan le iyo dadkan le ee diinta lehna waa idinka. Idinkaa laydinka rabaa inaad wixiinna ilaashataan oo aydaan noqon alxamdulilah kuwa laysu adeegsada ma nihin innagu, laakiin kuwa iyaga la mashquuliyaha noqonina. Qadiyaddiinna u soo jeeda, xaqiinna iyo xuquuqdiinna ilaashada, meel walbana ka soo dhacsada, awooddeenna iyo dadnimadeenna muujiya. 75% waa dhallinyarada. Hadday dhallinyaradu mid weliba kursi warwareega doono oo uu madax ka noqdo, uu mid weliba yidhaha waxba noqon maayo, shaqaale hoosaad ma doonayaan, guryaha dhismahooda ka shaqayn maayaan, baybka ka shaqayn maayaan, rinjiga ka shaqayn maayaan, albaabada ag taagan yihiin, qolooyin kala intaasoo dhan ka shaqaysa. Hadhowtana waxay ku odhanayaan shaqa ma taalo, shaqa ma taalo. Bal haddayna shaqa oolin, maxaa dhulkeenna Dubay iyo Dahraa loogu bixiyey? Maxaa Itoobiya oo dhani meesha u wada joogtaa? Dadkan inaga badani maxay u soo shaqo doonteen? Shaqadeennii bay haystaan. Intay shaqadeennii inaga qaateen ayay haddana dib inoogu khaldameen. Hadda ma raba inaa dha waxa iyo waxaasay sameeyeene, way inagu khaldameen. Xuquuqda dadka Etoobiyeedu dalka ku nool inay noqdaan. Midda kalena waxaan u sheegayaa ergooyinka. Ergooyinka waxaan ku leeyahay mas-uuliyad dadeed iyo dhuleed baad qaadeen. Qof waliba laabtuu tufay, aniga halay diro, aniga halay diro. Gabadh walba waxay tidhi aniga halay diro, aniga halay diro. Waa lagu diray. Dowladdaadiina way ku dirtay, degmooyinkaagiina way ku soo direen, shacabkaagiina way ku soo direen. Hor Ilaahay qadiyadda Soomaalidu waa kuu magan. Qof walowba qadiyadda Soomaalidu waa kuu magan. Qof walowba qadiyadda Soomaalidu waa kuu magan. Intiina meesha joogtay ee ergooyinka ama degmooyinka ahaada ama kuwa deegaanka ka mid ahaada, waa inaad hal mabda' ku wada shaqaysaan. Danteenna waa inaad ka wada shaqaysaan. Meel waa inaad uga soo wada jeedaan, ama dowlad ahaada.
Ama xisbi ahaada, ama erge caadi ahaada, ama axsaabta siyaasadeed ahaada, ama majlis lacda ahaada, ama oday dhaqameedka sharafta leh ee meesha jooga ahaada, kulligiin xil baa idin wada saaran. Xilkana inaad isku si soo wada gudataan ayaa laydinka rabaa. Dalku waa idiin magan, dadku waa idiin magan, waan idin sugaynaa. Mas-uuliyad inaad wax wanaagsan soo qabataan baan anigu shakhsiyan aaminsanahay. Allah idin garab galo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jazaakum Allah khayr, adeer, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii wax emergency yimaado, waan kula soo xiriiraynaa. Dad badan baa waxay leeyihin, "Adeer, waraysiga noo badi." Laftirkeyga waraysiya ma qabanaya, hal waraysiya oo kalaa ka dambayn doona oon isleeyahay Khamiista qabo. Haddii wax soo biiraanse, waan soo noqonaynaa. Dhab TV-na dib habeen baan ku wadnaaye. Waxaan u soo noqonnay toddobaadkan inaan arrimahan aan dadka aan u bayaanino, oon isdhahnay dadka bayaan fiican ma ka haysanin. Jazaakum Allah khayr, adeer, aad baan kugu mahad celinayaa.